Inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaad siiyo, inta caafimaadka qabta cimri dheer iyo caafimaad. Heestaas aaday ii taabataa run ahaantii, beerkan ka ooyaa markaan dhagaysto. Runtii aaday iigu weyn tahay wadanka qiimaha uu leeyahay ama wadaniyada qiimaha ay leeyahay. Heesaha heesta aan ugu jecelahay. Virus baa la igu soo furayaa page-ka, waxaad moodaa cilad baa ku jirta qaybta YouTube-ka aan ku leeyahay. Inta i jecel barnaamijkayga, qaybta YouTube-ka aan ku leeyahay Marwo Daahir UK baad followga ii saari doontaan haddii Allah awoodala uu ogolaado. Qaybtaasna waan geliyaa, waana igala socon kartaan haddii Allah awoodala uu ogolaado. Somehow page-ku maalmahan sibuu u ciladaysan yahay, mar virus la igu soo biyo, laakiin however waxaan rajaynayaa inaad igala socon doontaan YouTube-kaygana. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duuban, waalidiinteen annagana Ilaahay baan ka baryaa inuu Ilaahay noo naxariisto. Wadankaa igu waxaysanoo heesta markii way i jiidatay. Ilaahay dalkayaga nabad ha nooga dhigo, nabad waarta Ilaahay dalka ha nooga dhigo. Waxaan isku haysana lama garan karayo. Calooshiis u shaqayste, cid uu u naxaya aan la arag baa nagu habsaday. Ilaahay baan ka baryaynaa ayagana inuu Ilaahay dhinac noo dhaafiyo. Hadday hadeyn u qorantaan, inuu Allaha qaaliqaaso hadeeyaan Ilaahay weydiisanaynaa. Anigana labadaydii waalid Ilaahay baan ka baryaa inuu Rabbiga Arraxmaanka u naxariisto, annagoo dhanna inuu Ilaahay noo naxariisto. Inta i jecel iyo inta inaceb, dhammaantiin inta inacebna waxba igama qaadi kartaan, xolayda kama cuninin. Siyaasad baan falanqeeyaa. Maxay ahayd tonay meesha i xanuunaysa ama qofka Soomaaliga xanuunaysa un baan baahiyaa. Cidna xoola kama cuno, cidna xoola kama qaato. Xoolahaygaan isku haystaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan u malaynayaa kuwa madaxda ah iyo aniga markay caawo noqotana inaan anugu ka dhagor qurxoona. Xoola islaameedna ma cunin mana cuno. Marka dalka iyo diinta iyo dadkaba Allah noo xasiliyo. Meel aan ku soconno ma garanayno, laakiin insha Allah caawa waxaan gelayaa topic-ya baan gelayaa caawa. Shirkadii Hormuud ahayd, Hebel Jimcaale odaga la yiraahdo oo dalka xaalufinaya oo Shabeellada Dhexe duulaan ku ah, caawa waan ka sheekaynayaa. Waxaan ka sheekaynayaa kuwa soo dhoobtay oo maxay ay toonay xildhibaana waan ka sheekaynayaa. Mahad bogaadin iyo hambalyo iyo tacsi intana waan diraya haddii Allah awoodala u ogolaado. Somaliland waxaa ka baxay wasiir aad qaali u ahaa oo dowladii Soomaaliya wax badan soo qabtay, wasiirna ahaa, adeerkay Siilaanyo. Allaha u naxariisto, qabrigiisa waasac Allaha uga dhigo. Ilaahay baan u baryayaa asaga iyo intii dhimatayba inuu Ilaahay u naxariisto, kitaabkiisana midigta inuu Ilaahay ka siiyo, gadaashiis Ilaahay annagana nama fidneeyo. Dadkii uu ka tegay iyo heladii uu ka tegay iyo shacabka Somalilandna samar iyo iimaan saadaqa. Waxaan u hambalyaynayaa Somaliland oo guulaysatay, iyadana waan u hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa adeerkay Muuse Biixi oo shalay kasoo shaqeeyey, wuxuu uu soo qabtay hambalyaan leeyahay. Waa oday adeerkay ah. Adeerkay Ciroo guulaystana asagana waxaan leeyahay hambalyo, soo dhawaada. Shacabka Somalilandna dhammaantiin oo isku duubanna waxaan idin leeyahay hambalyo. Dalku inuu xasilaan Ilaahay ka baryayaa. Adinkuna mujaamarada iyo luqaafada inta iska daysaan, Itoobiyaha aad dhifataan. Guul iyo gobonimona waan idiin rajaynaya haddii Allah awoodda la ogolaado. Waxaan u soo noqonayaa shirkadda Hormuud. Qof kastoo Soomaaliya oo clipkaygan soo gaara ama YouTube-ka ka daawado, intaba barnaamijkan fogeeya, xaafadii laga xukumay geeya, qaan buu idinku yahay adinkoo dhan, because anugu markaan idiin soo fariisanaya meesha, waxaan u soo fariisanayaa inaad adinkana ila shaqaysaan, because aniga adinkan wax idinku ah. Wadanka annaga iyo adinku labadaba waan wada leenahay. Qof walbana mas-uul baa ka saaran dalka inuu u shaqeeyo. Xoola kuma qaata, kama rabo. Xataa even anigu xilka dadka u ordaya ma ihi oo ma jecli wax aakiradayda la weydiinaya inaan dadka dhaafsiisto. Qof kastoo oo dalka iyo dadka ka naxayow, dhaqaaji bahashaan. Axmed Madoobe asagana guliya gobonimaan leeha. Asaga iyo Xasan Sheikh beri baan dowladnimada ka weynay, hanoo saldhigato. Saakayna hadduu isku caano shubayo waa soo dhaweynaya. Asagana waxaan u sheegayaa.
Axmed Madoobe waxaan u sheegayaa in bahashu dhinac bay still weli ay ka raran tahay, laakiin macno male, waa la sixi doonaa haddii Allah awoodala uu ogolaado. Hore u dhaqaaji bahasha, Ilaahayna ha looga baqo dadka iyo dalka iyo diinta iyo ciidda intaba Ilaahay ha looga baqo. Waan dhawaadi ka arka dadkii Soomaaliyeed baa lagu dilayaa. Jarmalka oo nabad ku joogana dadkii waxaa laleeyahay la soo celiyo, kuwii qurbanacasta joogana waa la dilayaa. Dalku meeshuu jiro waa halkaas, dhalinyaradii waa la baabi'inayaa. Xasan dal iyo dad midna ma oga. Marka halkaasna halkaasay ka dustay. Laba qodob baan caawa usoo noqonayaa, laba qodob. Labada qodob ee aan usoo noqonayaa, qodob haddii Allah awoodala uu ogolaado waa xildhibaanadii maanta shirayoo lahaa dir baynu nahay. Qodobna waa qodob Hormuud Hebel Jimcaale. Hebel Jimcaale horta dalka meesha ku wada anigu ma garanayo. Furihii wadankuu haystaa, dhaqaalihii wadankoo dhan asagu gacanta u galay. Soomaali Nebi Maxamed caawa uu wax ka siiyana maleh. Erikorka wadanka dhan gacantuu ku haystaa, lacagtii qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada lahaydna caawa gacantuu ku haya. Dadkan inuu ku dulaystuu rabaa. Kan caanaha keena waa asaga, kan korontada shida waa asaga, kan ganacsiga keena waa asaga, kan yaanyada gada waa asaga, kan basasha gada waa asaga, kan malabka gada waa asaga, kan caanaha gada waa asaga, kan xaabada gada waa asaga. Wixii oo dhanna ummadda xoolaheedii buu ugu takrifalanayaa. Waa hore waxaan ogeyn Daarasalaam meesha la yidhaha in la dhisay. Dad dhulka waa la gadaa, dad baa laga gataa. Hadalkaygaas caawa dhegaysta, kuwo badanoo dirowna warka caawa adinkana waan idiin wadaa. Hormuud dhulka ay dhisto aniga waa iga gadanaysaa, korna waa ay iga haysataa. Haddaba hadalkayga dhegaysta. Gurigan anaa gatay, asagaan ka gatay, waa dhisan yahay, lacagtaydaan ku gatay, anigoo qurba joogaa gatay. Hormuud wuxuu rabaa inuu gurigii adigu aad gadatay uu korka inta kaa haysto ummado islaameed uu kula waxaysmo. Okay, shalay wuxuu soo gatay dhul ummado goofaf ay leeyihiin buu soo xaraastay, waa uu dhistay, magac buu ula baxay, waa degaan anigu aan leeyahay buu yiri, asagoo qoyskiisa u daraynaya. Saaka waa ka gudubta sheekadu meeshii la ogeyd, waxay aaday Jasiiray aaday. Jasiiruu banaysta dhul, kuwa dir ah oo xildhibaano ana lacag baa la siiyey. Xasan Shiiqaa tuug ah oo odaga Hebel Jimcaale laleeya wadaadka iska dhigayaa tuug ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ummad rumeeyey ma ahna, waa wada beeraanayaal. Lacag yar baa dadka la siinayaa, dhulkaa la cabiranayaa. Dhulkan suburloogiisa yaa saxiixay? Xasan tuug baa saxiixaya, Mooryaan baa saxiixaya dhulka. Okay, cid islaameed dhul ay lahayd oo ilaa Talyaani ay kala dagaalamaysay, bari markuu dega wuxuu rabaa inuu dhaho Koonfur Galbeed degaan baan ku leeyahay, dhul baan ku leeyahay, waxaan ka rabaa madaxweyne ku-xigeenkii baan ka rabaa. Haddaba horta Hormuud waa saan u arko, anigu dhaafi mayo. Xoolaheennii baa ku maqan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay lahayd baa ku maqan. Tuug qaa inuu wadana hadduu jirana waa odaga Hormuud haysta, Xasan iyo odaga Hormuud haysta iyo odaga Jabuuti haysta. Saddexdoodaas buu dalku ka caga dhigila'yahay, saddexdaas buu dalka ka caga dhigila'yahay. Saakana waxaa loo socdaa in dhulka Biyo Maal inta la qaato ay ilaa Talyaani ay kala dagaalamayeen inay yidhaahdaan berri annagaa iskale oo degaanka annagaa iskale. Niman xildhibaano ah oo ciddoodaana gadanaya, tuugo ah oo tuugo tuuga dhashay ah. Adeerbeec ma ahan dhulku, wallaahi oo bilaahi qof yaqaana loogu dhaartay inta Hebel Jimcaalow dhistid, haddii aad nabad kula seexata, haddaad inta dhistid aan ku idhi anaale ee beri aad ku gorgortantid, Ilaahay wacadkiisa waxaan kuugu marayaa, Ilaahay wacadkiisa waxaan kuugu marayaa inaan marnaba aan lagaa harinin, aan Ilaahay wacadkiisa kuugu maraya. Dhulaan ilaa Talyaani lagala dagaalamayay ee dad ilaa 20,000 dad ka badanu dad ay uga baabi'eenna, saaka intaad wadooyin saartid oo laami saartid oo dadka ka gadatid inaadan korkaysanayn oo aadan layn anaa iskale. Wallaahi Hebel Jimcaalo markaan isha farta ka geliya waxaa isle dhaqanka Yuhuudda wadaagaa, dhaqanka Yuhuudda uu meel ka wadaagaa. Ilaah waa ka iga sarreeya. Waa ninka inta dhulka kaa gadanaya ee kula gurigii markuu dhiso dhulkii kaa gadanaya oo shamiitadii uu asaga keenu kaa iibsaday, wixii markaad u iibisadna kor buu kaa haysanaya, wuxuu kula gorgortamayaa dada kale.
Uu kula gorgortamaya markuu state ka dhiso. Kan Koonfur Galbeed jooga Cabdicasiis baan saxiixi karinin. Waxaan saxiixi karinin mid baarlamaan ku jiro oo Abshirow ah ama mid kale ah oo Biyomaal u dhashay. Wallaahi inaysan saxiixi karinin, waana biyo kama dhibcaan. Waa tuugo, mid walba dhul buu boobayaa, mid walba adduunyuu boobayaa. Waa dad dowladnimadiiba ay uga soo hartay dad dhulkood in la boobo. Waxaa la yiri 10,000 oo dad ah oo baa UN-ka. Wallaahi UN-ka waxaan u sheegaynaa inaad Shabaab tahay, oo bilaahi waxaan u sheegaynaa inaad Shabaab tahay. Ilaah waa ka iiga sarreeya inaadna wax kale lahayn. Ha ku soo sikanin meeshaan. Dadka iyagii baa hore ugu baaba'ay. Wallaahi baan ciduna aysan kaa qaadanayn. Xasanoo tuug ah iyo adigoo tuug ah oo furihii waddanka haystaanna inaynan dal dhacaynin. Ilmo tuugo, dowladnimo haykalkeed waxaad ka taqaanaan. Maxaa la dhacaa? Maxaa la cunaa? Maxaa la qaataa? Maxaa la laqaa? Maxaa la boobaa? Boobitaanna waa dhammaada saake. Dhulaan Talyaani aan kula dagaalamayay oo ilaa waqtigii samaana nuuxii Talyaani aan fallaar iyo qaansi kula dagaalamayay, wallaahi intaad state ka dhisatid, ha weligiin 100 fayris igu soo daaye. Inaydnan xaaraan bay ka tahay baan ku idhi, xaaraan bay ka tahay. Hebel Jimcaalo Hormudow, xaaraan Nebi Maxamed xarimay bay ka tahay inaadan inta state dhisatid ood magac ula baxdid aadan beri lahayn. Anna waxaan ka rabaa madaxweyne ku-xigeenkii baan halkaa ka rabaa. Inaadan beri ilahayn, inaadan beri lahayn sidii aad ku dhigtay dad masaakiina goofafkooda intaad soo gadatay ee magaca aad ula baxday. Wallaahi inaadan ula baxayn oo bilaahi ula baxayn. Lacag haddaad haysatid ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay, saakaa iska dhiibin. Wallaahi tan waa tii ummaddu ay isku baran lahayd. Dhulkaanu beec maahan. Waxba laamiye ha saarin, waxba ha dhin. 10,000 oo baalkii ah oo qaxootiyaan haya. Qaxooti haddaad haysid, gee Guriceel baalkii gee, waxaad geysaa Ceelburge, Ceelburge. Dadka guryahooda ha aadin, ha ku safaadin. Adeer, anaa bartaa jooga intaan maqanay oo darayga aan ku maqanay moogi, inta kalena ishaan idinkala socdaa. Xasan baa sheekadan wata, adigaa wadatid. Odaga Jabuuti oo lacaga la siiyana, kuwa uraaga oo inta xoogaa yar oo lacaga la siiyana, wallaahi baysan masiirka ummadda aysan iibin karinin. Ka joog inaa Hormudow, ka joog inaa Hebel Jimcaalow, ka joog. Tuug qaa'inul wadanaha tahay oo tuug ah oo dhulka dhan xaalufiyey oo meel walba asaga gadanayaa tahay. Adiga iyo Xasanna waad isla ogtiide. Wallaahi baadan intaa in la ka qaadan inta Talyaani lagula dagaalamay. Adeer, sharaaftaada raro. Wallaahi kani kii aad ku qaldamaysa inuu sanayna kan waa kaa ku baabi'i lahayd. Wallahi war waa maxay waxaan aan xishoonaynin oo aan yaxyaxayn oo meel walba raba inay iyagu inta fadhiistaan adiga ay maskaxda kaa dega? War waxaan maxaa Yuhuud u galay? Gurigii baa lagaa gadaya, markaasuu leeyahay haddana korka intuu kaa haysto wuxuu rabaa inuu adiga kugula xisaabtamo. Xoolahaad ku gadana waa xoolo Soomaali weyn oo dhan ay leedahay. Ninkii xoola kaa qaata, wallaahi xoolahaagaad ka dooranaysaay. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay inaadan waxba aadan ka gadayn. UN kana inta iyadoo dhan baa u wada daadanayna oo u sheegayna inaad Shabaab tahay oo wallaahiya. Adeer, dalkayagu beec ma ahan, dhulkayagu beec ma ahan, mana noqdaan. Yaa xayawaaniin dayuusiin ah oo dhulka boobka iyo dadka boobkooda iyo hantida la dhaca keliya u howlan. Hebel Jimcaalo, wallaahi baadan shiiqayna. Wallaahi shaydaanka dhan ee Soomaaliya loo soo diray baa tahay. Wallaahi Shabaabka ugu weyn Soomaalina waa adiga iyo bilaahi. Adeer, ma noqonayso jasiira, ma noqonayso dhulaad adigu leedahay, ma noqonayso dhulaad beri dadka kula gorgortantid inaysan noqonayn sidii dadkii masaakiinta goofafkooda intaad soo dhacday inaadan maanta tanna aadan state aadan u bixinayn, magacaadan u bixinayn. Annagaa kuleh, annagaa iska leh. Talyaani baa waryaa kula dagaalamay. Xaggee jirtay markaan Talyaaniga kula dagaalamayay? Xaggee taagnayd? Xaggee taagnayd? Xoolaha ummadda Soomaaliyeed oo dhanna leedahay dadka kuma dili kartaan. Aabbihi wase mooryaa yahay tuugada ahon dowladnimada haykalkeeda aan garanaynin. Dadkayagu iyo dalkayagu beec maahan. Intaas oo boqoloo wiila iiga maqan, dhowr kun, intaasoo kun oo boqolaal oo wiilala baa iiga maqan ilaa Talyaani aan fallaar kula dagaalamayay. Wallaahi baadan saakana biliskars intaad ku gadatid aadan lahayn waa state aad magac u bixisayn aadan lahayn. Naagta bartaa kuu soo fadhiisata habeen walba oo kaa daba dhaca tiraada inaan aniga noqdaan ballan Ilaahay kaaga qaaday. Dalka intaa ilaa kuma siyaadiyaan. Meel walba ayagaa dhisanaya, meel walba waa boobayaan. Berrina waxay rabaan magac inay u bixiyaan. Dalka dhanba ayagaa looga wada qaxaya iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Adeer, anaa barta u fadhiya, aniga anaa ilaalinaya. Wallaahi buusan Abshirow iyo mid la joogaay intuu lacag kaa qaatana, intaa ilag intuu kaa qaatana, wallaahi baadan horumar ku gaarin oo bilaahi inaadan ku gaarin. Aniga iyo adinkana waa wada joognaaye. Ay dhalay baan haddaysa baashaan meel ka dheer, meel ka dheer aysan ku dhicin. Car car, jasiira gad, car.
Dhiso ee markaa state ula bax. Tuuga yahay, tuugadu dhasho wada mooryaanta, mooryaantu dhashay. Waxbaa la boobaa, waxbaa la dumiyaa, waxbaa la dhacaa. Ma dharagtaan oo ma yaxyaxdaan oo ma xisootaan? Oo kiina aqoonyahanka ama waa culimo laleeyahay iyo gebigiin, wallaahi waxba isma dhaantaan. Gebigiin same same baad tihiin, same. Dowladnimo fashil baad ka tihiin. Ina adeerkaana qalinku ku haya, adna dhulkaad dhacaysa. Hebel Jimcaale iigu geeya. Ina adeerkaana qalinku ku haya, adna dhulkaad dhacdaa. Waxaad leedahay state hebel baa la yidhahdaa, annagabaa iska degan. Afar kugu jirta baarlamaanka kugu jirtana beri baad soo dirsanaysa, markaasuu beri indhaha kaa gelaya. Laakiin tanu tan ma ahan. Dhulkan Talyaani markaan fallaarta aan uga kicinayay oo aan la dagaalamayay, adeer, adna ma aada joogin dhulka, ma aada jooginin. Wallaahi baasaa naxaniyo taabad bay istaagaysaa. Car ninka hormuudow, car. UN-ka aad tiri 20 qoys baa, 10,000 oo qoys baa soo dejinayaana. Dad gurigood dadkuma furi kartid. Ilma adeerada gee Ceelbuur, waryaa, gee Ceelbuur. Ceelbuur baa looga baahaya, gee Ceelbuur. Tuuga yahay, tuugadu dhasha wadagaanka ah. Saddex nin oo ilma adeera dalka dhan xaalufinaysa iyo odaga qarfaan dhuglaha oo filada ku jira. Waa Xasan Shiikh, waa midka laba nin oo ilma adeeradiisa, waa midkaan ina adeerkiisa. Afar nin oo hal hayb keliya wada sheegta baa dalka dhan xaalufinaya. Markaasa waxaa la rabaa in lagu yidhahdo state hebel baa la yidhahda, barina lagugula gorgorto baa la yidhahdo aniga waa degaa state kaanaan leeyahay. Ninu aabiis iyo awowgiis uu ku dhintay. Waryaa, cidna laydinka yeeli maaye. Siyaasadda foosha xun iyo arrinka guricadaad wadaan, orda guryana la aada. Xaaraaya xaaraantu dhasho isku timid oo wada gaajada ah, agagaska oo aabadwasooyinka ah. Geeya Ceelbuur, Ceelbuur geeya, ha lagu dhisee. Geeya Ceelbuur, stateka aad aniga igu soo raraysaan, gee Ceelbuur. Waryaa, tuug qaa'inul wadan ah. Xaabadaad gaddaa oo caanahaad gaddaa oo yaanyadaad gaddaa oo liindhanaantaad gaddaa oo kastuumooyinka gabdhahaad gaddaan oo tamboonigaad gaddaan oo korontadaad gaddaan oo eeneeyaad qabsateen oo meel walbaad qabsateen. Afar nin, saddex nin oo lagu yidhi waa ganacsada iyo Xasan Sheikh. Haye, markaasaan dowladnimo idinkula ahaanaynaa miya? Waa saxiixanaysaan, barina waxaad leedihiin qoryaan qaadanaynaa dhul dad ay kusoo baabi'een. Qoryaa ma jirtee, ka fariista waddanka. Dayuusiin yahay aqusunaasiinta oo beeraalayaasha wada. Anigu habeenkaa reerdha soo galay, Ilaahay inaan ka baqbogi. Cid cid ogama waarto, cid cid ogama waarto. Dhulkayaguna beec maahan. Anaa idin leh, afkooda anaa ku hadlaya. Biyo maalcaaw ma ahan beec. Wallaahi baan lafta garan hadduu kuu saxiixuusan beecayn, oo bilaahi abshiru hadduu kuu saxiixuusan beecayn, oo bilaahi inuusan beecayn. Waana tii lagu kala baxaya midaan. Qofkii gatana asagay u taallaa asaga. Adeer, dhulka anaa iskale, aniga anaa awowgay u dagaalamay. Talyaani baan fallaar inta qaata anaan qorihayn baan fallaar baan dhag dhag dhagta ku haya. Xaggee jirteen waryaada? Xaggee jirteen? Saakaad rabtaan markaad si walba aad iila dagaalanteen, si walba aad iila dagaalanteen baad waxaad qaadi weydeena saaka state inaad dhistaan hantidii qaranka ummadda Soomaaliyeed aad ku doonaysaan. Markaasaan dowladnimo idinku aadnaa miya? Aabihiin iyo dowladda iyo mooryaantaa tiinba wase eeye dhaleen. Ha aawa kuwii xuxumaayo dirta ahaa oo dhadhawaaqaya saaka oo afarta afarta aad moodo wejigooda inay carada ku dhacdo dirta abaan usoo noqonaya. Dayuusinta dayuusintoodaan usoo noqonaya. Aabihiin iyo dirtaba wasa, dir oo dhan aabeeda wasta iyo meeshay kasoo uskuntay. Anaa caawa idin leh. Haye, meeshaad adig ka joogtaan baad wax ka qaban weyse. Somaliland oo caawa dowlad ah oo madaxweyne kala bedelanaysa oo baarlamaan leh oo odayaal guurti leh oo dhaqameed leh oo siyaasi leh oo indheer garad leh oo dantooda ayaga ku maqan baad been campaignarka idinka soo galay baad.